मुझसे शादी करूंगी, मुझसे शादी करूंगी, maku guursan karaaye Liverpooley, maku guursan karaaye.
Adduunyadu waa maadays, dadkuna way matalayaan, laakiin Liverpool caawa way matalaysaa. Liverpool
Xoogaa Aadan Sabriya iska dhigdhigayno yaa nimankii waaweynka laga dhigaya la dhahay Premier League iigaa saan eh, iigaa ka dhacoobe, iigaa qaadayo. Caawa afar goola lagu xaaqay. AC Milan oo tacbaane afar gool ku xaaqday, laakiin nimanka caawa waxay iga gadeen yaa Diogo Jota qaabkii u sharfayna iga gadeen caawa. Wallah Liverpool caawa madaxa ii saarantihiin, qaabka igaga gadeen iga daran ba aniga. Yaa xabadkaa lagu soo sawirtaa baba xabadka. Aniga waxaa islaa caawa nimanka ku joog joogsugu baashaal yaa, laakiin intaan yarista igaga fakaysin, laakiin ani ma laga fakahay leesi kasto. Haa yaa aan caawa nimankaa isdhahay AC Milan way ku durdurihayaan, iyagiyaaba lagu durduriiba. Kaaga sii daran ninkii Isaaqaayana deefa boodoo dhihi rabaa. War caawa ninaa arkay, nin mar hore igu dambeysaa arkay. Yaa ilmaha hadda Liverpool taageero ninkan ma yaqaanaan. Dalglish, Geera Dalglish aab oo ninkan yaa war 2010-kii iyo 14-kii iyo 12-kii iyo 13-kii iyo meelahaas weydii adiga. Luis Suarez waqtiguu ciyaarayay weydii. Ilmaha hadda banooniga bilaaba ha weydiinin oo Maxamed Saalax ay indhaha ku furtay. Yaa Liverpool Maxamed Saalax ha u ciyaaro, Muslin ha u ciyaaro, ha fiirin abaaba ninkan dib u raac Dalglish abo abo walle walle ninkan nasiibaa diida ma ahaane macalin uu ahay macalin.
25,000 ee soo xaadiray garoonka ayaa kulankii tababarka ayaa caaway indhaha taagan maadaama ay arkeen kooxdoodii afar gool lagu dhufulay.
10 daqiiqa ciyaarta markii maraysa Rafael Leao ayaa ka dhaliyay, laakiin Szoboszlai ayaa wuxuu u bareejiyay 26 daqiiqo. Maxaa ka rabtaa hee? Left Jack ayaa 52 daqiiqo ugu daray. Laba goolna waxaa israacsaday ciyaaryahan kaloo iska da'yara yaa halka Gakpo hal gool u soo celiyey 93 daqiiqo markii ciyaarta maraysay. Maxamed Saalax iyo taageerayaasha 25,000 ahaa yaa ee shalay soo xaadiray garoonka indhahay taageen, indhaha indhaha indhaha. Ruuxaan kooxdeena miyaha waxaas noo galoy maxaa waaye? Ebele indha yar yaro jiinas qabayna jeenasyaashii indhahay taageen indhaha baabacaawo yaa war caawo. Laakiin taageerayaasha waxay indhaha ku qabowsadeen yaa ninkii asaga ahaa yaa maxaa la dhihi jiray Diogo Jota maamuuskii u sameeyeen. War haddaa Liverpool ay xariifiin tihiin, horyaalka soo socda macalaa jaabiyoonka soo socda dhan saan ku ciyaara, wallahi saan ku ciyaara, fantastic waa yaa. Anu waa idin taageera, waa idin taageera caawa, intaas rista idinku taageera, laakiin caawa midigu dhacday, midigu dhacday. May dhihi kartaa ana caawa, may dhihi kartaa waxaa iga maqnaay? Haa, Isaaq basaa idinka maqan, Isaaqna weli may idinku soo biirin. 100 malaliya keenteen waa kan waa nilagu xaaq xaaqaas u dheelayo. Haye, maxaa idhihi rabtiin marka? Maxaa idhihi rabtiin? Ii sheegayaan marka intaan ka badan maxaa idhihi rabtiin? Haa, halaga xaabiyo, halaga xaabiyo. Marka saaxiib, kubadda cagtiisa banaanba ha ku tashanin. Kubadda sideeda banaanba waa cad iyo madow, waa lagugu xaaqxaaqaa, adna maalina wax ku xaaqxaaqay. Abaaba caawa cawdini lagu xaaqxaaqaya naqatee yaa weliba 100 malyanihiino idiin ciyaaraya asigoo dayaayo waaye de aani lagu xaaqxaaqay. Haa, marka Warrisaa la dhahaa iyo waxaa laga keenay Jarmalkaa laga keenay iyo waaweynka waa iyo waxay dhaheen AC Milan ha idiin qabato. Haa, Rafael Leao meesha ku haysanaa dhe saaxib. Rafael Leao waa waaweynka war qabo waa cunugaas, laakiin waa idinku wax kalayhaa, waa idinku wax kalayhaa. Ninkii Messi ahayni ugu dambeyn waardiyihiisa waa yimid maanta. Waardiyihiisa qaaska ahaa ee garoonka Rodrigo de Paul waa la keenay caawa. Yaa saacadihii ugu dambeeyay muuqaal waxaa arkaya oo lagu maadeysanayo ninkii Yaasiin ba yaa Yaasiin ahaa, ninkii Yaasiin ahaa oo lagu maadeysanayo arkaya, yacni bodyguardka Messi. Haa no, markii yani bodyguardkan kala imaanaya mar walbo daaqadaa kuwa soo istaagaa, daaqada kanaa ka xirooy, wax walba kanaa xirooy, wax walba kanaa qabanooyo. Yaasiin wuxuu qabtuu la'yahay. Marka saaxiib Yaasiin waxaa la yidhi maxaa isku daalihii? Yaa wuxuu taagaya ninka la yidhaahdo maxaa la lahaye David Beckham difaaciisa saxda ahaa Messi hadda u keenay uu taagaya bodyguardkiisa saxda ahaa. Adiga lacag booja iga qaadaysa iska bax, ninkaana daba taagnahay Messi, adiga saacadan laga bilaabo lacagtan ku siinahay fashil waa brother.
Soo kaadiyaysa xaalida saaxiibka Yaasiin indhow taagoya. Wararka kale haddii qacaan ku siinana yaa newsyada ugu dambeeyay, ninkii Messi ahaa iyo ninkii Alba ahaa waa la ganaaxay, hal kulan la ganaaxay maadaama ay diideen kulan yani lagu soo maamuusayay macalaha yaahe yani ciyaartooyda MLS ka ciyaarta dhana la isku wada wacay maadaama ay ka wada ciyaaraan. Marka way diideen, waxay taageen abta anaga ma rabno. Nimankaasna waxay rabeen dhaqaale inay ka sameeyaan maadaama Messi oo meesha ka ciyaarayo. Marka nimankan way diideen, waxay dheheen intaa xagga ka ciyaar leheen axsan waxaa noo dhaanto halka kun ana ganaxdiina ganaaxa. Cabadaa ceemisaa jire, cabadaa suuqaa jire, cabadaa ceemisaa jire, cabadaa Alexander Isaaqa. Arnigaa Liverpool waa ku dheeldheeloyaa baryaha, walaa waa ku dheeldheeloyaa. Yaa war cunugaan suuqa soo u gilgilay, u gilgilay. War intaan ka bacdi waa lagaa qadiyay brother bes. Fabrizio Romano, aniga Maxamed Qadar, war jiri dhan waa kaa qadayna brother. Intaan ka badan makaa sii qadayhaynaa xariifow, makaa sii qadayhaynaa. War Isaaqow see waa tali maalin kasta ilmaha caanooda nabshiduu saabe yah. War Isaaqaasaan yidhi, Isaaqaa la yeelay, Isaaqaa ka dhacoowa, Isaaqaa Liverpool. Calaa kulli xaal mucaaradow caawa goos dambeedka ka qoslaysiin, goos dambeedka warkaa idin soo wado. Yaa ar waxaa lagu leeyahay ninkii Isaaq ahaay Newcastle yacni kalsooni weyn ay ku qabtaa ninka inay sii heeso doonto. Haa, madaxweyne yacni macalinkooda laga wareystay wuxuu taagan yahay gadaal macnaha waraa ka socdo, daaha gadaashiisa waraa ka socdo, warkaasna inuu banaanka uu soo baxo hadda ma rabno. Marka 100% waxaan ku kalsooni qabnaa ciyaaryahankeena inaan haysan doono. Macalinka waa isku kalsooni qabaaye, macalinka war waaweyn uu ku hadlayay. War warkaa markaa aniga aqrinayay yaa indhaha taagay indhaha mucaaradka iska dhaafay. An waxaaba sugayaba Fabrizio Romano inuu soo qoro maanta Isaaq here we go to Liverpool, laakiin maxaan ka war helooyaa? Yaa Arne Slot oo basadiisa holciisaan ka war helooyaa, basadiisa holciisu. War see waaye macalin Muuse yeeshay, see yeeshay. Yaa Isaaq lacagaa loo sheegaa umalayaa markaa camal bis waaye. Laakiin meesha Alhilaala ku jirto, Alhilaal haddii qarash soo bandhigto ninkan waa dafaya, ninkan Alhilaal waa dafaya, laa shaki waa. Ha ninkan nimankan Newcastle 300 oo malyan oo ka codsaday, 300 yani 300,000 oo ka codsaday isbuuci, 300,000. Newcastle xeerkeedana ma ahan. Marka xeerka ma u jebi doontaa? Waa arkaynaa ayagana. Dhanka kale nimankii Arsenal ahaana ciyaaryahankiina waa soo degiyey, London oo joogaa, saacadaha soo aadan waa lasoo bandhigay, aa la yidhi, aa la yeelay, waa kan indhaha ka daawada qabababa, waxaasoo dhan waa idin soo gaarayaan. Tartiib tartiib ciyaaryahankiina waa ku raaxaysanaysaan. Lambarka 14aad la siiyey official, lambarka Thierry Henry waaweynka aa la siiyey lambarkaan. Yani horta Aubameyang iyo Theo weelkooda ayaa kusoo khasaareen. Marka Thierry Henry waaweynkiina waaye, yaa ninkii Premier League iniigu fiicnaa ebed ee idin soo maro waaye. Ha wax badan oo idinku qabsaday. War ninkan wuxuu ka mid ahaa xitaa Henry waaweynka, yacni koobka Imbitic idinla qaado ka mid ahaa hadduusan kabtanka xilligaas ahayn. Marka ninkan waaweynka waay. Victor Gyökeresna ha ka baqin, waaweynka waay, 91, yani 97 gool dhaliyo waay. Marka saacadihii ugu dambeeyey lambarkiisa hal maraa la wada qaatay odayga farxad. Marka lambarkiisa Barcelona iyo Arsenal hal maraa la wada qaataba. Marka odayga soo guuleysto ahaaye Rashford iyo ninkana ma laga yaabaa inay guuleystaan marka? Ha maadaama lambarkiisa ay wada qaateen, ma laga yaabaa labadooda inay wada guuleystaan? Bal adiga sidee kula tahay? Commentiga igu soo xarxariiq, subscribe-ka iyo like iyo share-kan ha iga iloowin. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waa sii socdaa weliyo, war badanaa idin sii haya, iga warsuga.
Ciyaartooyda Barcelonana waxay caddeeyeen ninkii Rashford ahaa inuu la soo hadli jiray intuusan kooxda kusoo biirin ka hor, yacni bilooyin ka horba, oo ciyaartooyda Barcelona Instagramka luuqluuqa kala hadli jiraba. War ninkan wuu ogaa, ciyaartooyda Barcelonana way ogaayeen inuu Barcelona kusoo biiri doono. Marka odag wuu sii diyaarinaya. Marka ma laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninkaas seasonka soo aadan haddii uu wax kala hayo seasonka ku xigo in uu toos ugu soo biiri doono kooxda Manchester? Waxay leedahay haddii ninkan oo idinku soo biirayo ugu yaraan 35 milyan siiya. Waa arkaynaa marka wixii ka dhaco. Dhanka kale Real Madrid iyo Rodri, yani Rodri macalahay yaa Ballon d'Or winnerka ahaa Rodri, maxaa ka cusub iyagana? Maxaa ka cusub warkooda? Horta Real weli 100-ka milyan ay miiska soo saaraysaa yaahe. Warkan waa iska xanxan ilaa hadda. Real way doonaysaa iyo Real way rabtaa iyo ee dhacday iyo ala yiri iyo meesha socota bas maanta. Ninka Fabrizio Romano ahaa weli kama soo hadlin. Marka sheekada luuqluuq weli waa laisku hahayaa. Waa arkaynaa haddii Real Madrid soo dhihi doonto war ninka waa u baahannahayo yaa Miiska noo soo saara yani Manchester City ay. Marka Manchester City ninkan inay fasaxda ma rabto, laakiin ciyaaryaankii wax walba ka go'an. Haddii asiga oo dhowriyaa lagu biiraa, waa aada, laa shak, waa ka baqin. Marka Real maadaama 100 milyan miiska soo saarta, waxay rabtaa yani qadka dhex inay iska adkayso. Marka waa arkaynaa yani Real Madrid in nimankan la yidhaaho Manchester City wixii dhex mari doono. Yaa anigana waxaa idin leeyahay, muuqaalkii haddii intaan soo gaarteen, like gareeya oo share gareeya, subscribe ka dhaha nigiiloobina. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xigan waxaa idin leeyahay tan iyo kulanti dambo, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.